Saaxiibayaal, ardaagii baanu fadhinaa oo beertii baanu ilaalinaynaa. Ninkii Maxamed baa halkaa jooga oo ka ridaya barafkii. Saaxiibayaal, saacaddu hadda waxa weeye 9:30 habeennimo. Meeshaan marnaa meel aad u madow weeye oo imika haddaan khashaafadaha baktiyo waxba la arki maayo. Waxaan ka nimidnay booqasho ama caweys aanu ku booq. Marka xadhigaasaa lagu qabanayaa, kadibna xaggaa dambe baa la haynayaa si looga qabto qofka maalaya. Halkaasina waa dabar dambeed baa la dhahdaa oo la dabrayaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Xasan Ashraf. Muuqaalkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay nolosha miyiga habeenkii. Haddii uu gobol kuba dhaco maxaa la qabtaa? Yacni qof mi jooga muxuu qaban karaa ama shaqo noocee buu qaban karaa? Hadda waxaan ku suganahay waa beertii halkan wata hadda cadceedda dhacaysa. Saacadda waxay ka dambeeya habeen weeyi. Marka shaqadeenu halkan bay ka bilaabmaysaa hadduu Ilahay dhahdo. Iminka beertan aan ku sugannahay waxay muuqaalkeenu ku saabsan yahay miyiga iyo habeenkii qofka miyi jooga muxuu shaqo noocee buu qabtaa. Halkaa ardaagii baa noogu yaala oo aan caawa fadhiisan doono insha Allah, waqti badanna ku qaadan doono. Marka bal shaqada halkan ugu horeysa la qabanayo caawa ee halkan ku bilaabmayna waxa weeye, maadaama xilli barwaaqa tahay, alabakhiyihii iyo hadhuudhkii baxeen, shaqada la qaban karaa waxa weeyaan waxaa laga ilaalinaya beerta ama doofaarka iyo shimbiraha. Imika halkaa nin baa waraf sita, warafkaa wuxuu kaga ilaalinayaa wixii soo gelaya beerta ee hadday shimbir noqoto iyo haddii ay noqoto doofaar noqotaba. Marka shaqadii halkan ka bilaabmaysaa, lisitaankii xoolaha, adigu shaqooyin badan oo noocaas ayaa habeenkii la qabtaa. Marka muuqaalka halkan ka bilaabmanaya, nala socda muuqaalka, daawada dhammaysta, bal ka soo falceliyo wixii fikirkiina aan hoosta noogu reeba commentiga insha Allah. Haddaan salaadii maqrib baan tukanay, dhulkuu soo madoobaanaya waad arkaysaan. Marka bal intaan khashaafadda shidan horta shaqada ugu horreeyaan qabanina waxa weeye beertaanu sidaa u raacaynaa ilaa halkaas baanu kasoo noqonaynaa, iyo dhanka kalena dhankaa kalean kasoo noqonaynaa, dhankana dhankaa kalean kasoo noqonaynaa, si doofaarka aanu waxaa la doofaarku dadku u uriyaa baa la yidhi, doofaarku dadku u uriyaa baa la yidhi. Kadibna hadduu qof meelaha kasoo agdhowaada arko ama uu uriyaba beerta ma soo gelayo. Sidoo kale waxaan sitaa warafkii baan sitaa, beeriya warafkii baan sitaa. Marka isagana ma dhuwan dhac ka siinana dhac si shimbiruhu u yaacaan, waa magarat. Marka shaqada habeenkii ee beeralaydu sidaa waaye, sidaa waaye. Waan la isla socon insha Allah. Dhulkuu soo madoobaanaya hadda ciddi halkaas casarliiq cadeed galab joogta. Inta kale maxay weyn laabe. Marka way tagtay cadceeddii. Dhegeysta, dhegeysta shimbiraha cidida iyo jawiga dhacaya. Jawi baa jira, jawi jawi. Ma dhowaan khashaafad shidan doonaa insha Allah. Laydh waan haystaa, laakiin imika waa inaan shaqadeeda qabsado. Ba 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 ba. Warafkii baan ridayaa si shimbiraha iyo xayawaanadu u yaacaan. Intaa wixii ka dambeeya meesha madoobaatay ayaynu insha Allah soo noqonaynaa. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay waa miyigii baan ku sugannahay. Marka dee hadda saacaddu waa 9:30 habeenimo, meel madow oon haddii imika leerkaa khashaafadda ay baxaysa la baktiyo aan xitaa aan shay la arkayn baan marayna. Marka habeenkii marka ama dee asliyanba habeenkii marka la socdo waxaa la dhahdaa waa guurayn. Socodka noocan oo kala guurayn baa la dhahdaa. Marka cuntada yareedna waa iska sitaa. Bal meesha haddii maaragtay aan khashaafadayda ka baktiyo, haddaan khashaafadayda ka baktiyo, bal u fiirsada.
Dhegeysta, dhegeysta dacwada. Meesha dacwooyinka iyo waraabayaasha ayaa ka buuxa. Saaxiibayaal, ardaygii baanu fadhinaa oo beertii baanu ilaalinaynaa. Ninkii Maxamed baa halkaa jooga oo ka ridaya warafkii. Aniguna wax yar ka bacdi baan insha Allah ridi doonaa. Marka ardaygan baa iskaga caweynaya. Waxaa socota shaqadii habeennimada iyo qofka miyiga jooga ama qofka baadiyaha jooga markay barwaaqada tahay. Saacaddu ilaa 9-kii barkii habeennimo weeye. Weli shaqadeydii baanu haynaa. Tooshkan oo kaleba ayaa marka la shaqaynayo waxyaabaha muhiimka ah oo aad dee ku qabanayso wixii ma garanaysa. Aad tiraahdo meesha way joogaan sidaas oo kale. Warafkanoo isaguna ma garanaysaa dee muhiima ayaa jira oo loo baahan yahay inaad haysto. Markaad warafkana haysato, tooshkana aad haysato, eed saa ugu qabanayso waxyaabaha maaragtay beerta saas ugu wareegayso, dee waxay ka dhigan tahay inaad ma garanaysa shaqadaas aad si fiican u qabanayso. Wax doofaarina aanu aagga ka soo dhawaanayn. Marka waa shaqada sida caadiga ah habeenkii marka beeraha la joogo loo qabto. Wayn ku soconaynaa insha Allah. Shaqada habeenkii ama shaqada la qabto waxaa ka mid ah habeenkii in xoolaha la liso. Marka lo'dan baa la lisaya haddii Ilaah idhaahdo, maadaama xilli madow tahay, habeen tahay. Sacan baan nirgaha waxa lagu soo deynayaa weylihii iyo kan baa la lisayaa. Anigu markaa lisi maayo, waan ka celcelinaya, waxaan ka celcelinayaa weylaha. Soo ma habta weylahan celinaya, soo maaha ya? Marka weylihii baa weli lasoo deynayaa. Sac yeeltan lisaya waa kaas iyo kaas iyo kan fadhiya baa la lisaya, soo ma habti? Iyo kan fadhiya iyo kanba, saddexdaas iyo halkaana ardaygii baa yaallo oo lagu caweynayo. Mar waan tegi doona insha Allah. Iftiinkaas waa magaalada noogu dhow, waa magaaladii hata sheekha. Iftiinka halkaa ka baxaya. Marka weylaha, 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 weylihii baa lasoo deynayaa. War abti, soo daa, soo daa, waa leedahay. War weylihii soo daa. Ah. Afkaa laga gelinayaa, kadibna xadhiggaa lagu xidhay baa la haynayaa. Marka aniga intaa haynaya shaqadaydu aniga waa in weylaha ka celceliyo. Marka kaasaa la haynaya marka maanta dhan. Kuma qabanaysa adigaas. Way joog ma tahay, adiga kuma hayo. Kaale maal, kaale maal.
Sidaas.
Wada haynaya. Ay way qabay.
Celi, celi, celi. War wax naga hay. Ka saca hadda waa la dhameeyey. Kusida, kusida haddaba. Kusida, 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 kusida. Imikana kanaa la maalayaa. Kana markiisii baa gaadhay. Marka hore weyshaa jaqda si ay u godlato, kadib baa hadduu Ilaah yidhaahdo la maalaya. Marka xadhigaasaa lagu qabanayaa, kadibna xaggaa dambe baa la haynayaa si looga qabto qofka maalaya. Halkaasina waa dabar dambeed baa la dhahdaa, waa la dabrayaa si uuna caanaha u daadinin. Horta kaale, kaale, saacada haynaysaa? Adiga kuma qabanaysid. Halkan oo kale sacan fuunya ku xidhan, sacyaasha qaar baa dhaqaaqa oo aan ogolaanin in la liso. Marka kan oo kale halkan xadhigaa sanka kaga jira marka la qabto isma dhaqaajinayo, sanka laga daloolin oo ma maqli jirteen. Kan baa sanka laga dalooliyey. Marka sanka halkaasaa la haynaya, isma dhaqaajinayo ilaa inta la lisayo la dhameynayo. Halkana waa laga lisayaa oo caanihii baa la wadaa. Halkaas. Halkaas caanihina ku socdaan. Bes ka hadda waa ka intaa wixii ka dambeeya waxaa loo daynayaa dibiga yara shaqeeya. Kee ku xiga?